Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada, maamuuska iyo tixgelinta mudanaad baanu idiin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taamaba waa idin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeenana caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, oo insha Allah aynu ku soo qaadan doono maanta hagardaamada, hadimada iyo dhibaatada ama dhaawacyada uu kuu geysto qof markaas aanad ka filayn ama si fudud shabaqa aada ugu gashay oo markaa kugu sameeyey laac. Dadka noocani waa ay badan yihiin, kamana filanaysid dhammaan bulshadu inay noqoto bulsho gun iyo baarba wada wanaagsan oo wada fiican oo wada daacada. Marka inaynu dabcan xilliyada qaar marka aynu tooshka ku ifinayno ama aynu isku tilmaamayno waxyaabo dhagar ku ah nafteenna ama khatar gelin kara caafimaadka maskaxdeenna iyo dhaqdhaqaaqa noloshaada iyo habka marka aada u habaysan tahay ee howluhu ay iskugu kaa dubadhacsan yihiin, qofka doonaya inuu kaa kala daadiyo ama doonaya dhammaan inuu barnaamijyadaada tadakhul ku sameeyo oo interference wax la yidhaha ku sameeyuu dhex galo si uu markaa u kala furfuro, ayaynu u baahannahay si uu qofku markaa xayndaab adag uga galo inaynu iskugu tilmaamo. Dabcan marka aynu kilibada noocan oo kalaa soo duubayno, kilibka noocan oo kalaa waxaa la yidhahdaa waa motivational videos, waa video qofka dhiiri gelinaya, khatar ayuu ka joojinayaa ama uu tilmaamaya ama waxbaynu ku dhiiri gelinaynaa uu doonayo qofku inuu sameeyo oo aynu u arkayno inuu nolosheenna u wanaagsan tahay ayaynu isku dhiiri gelinaynaa. Xilliyada qaar ama sida inta badan aynu soo qaadanno kelmado Ingiliisha ayaynu soo qaadanaa ku qornaa. Kelmadaha Ingiliishta waa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhibsoodaan ama ay yidhaahdaan, "Maxaa afkeena wanaagsan ee markaa aynu ku wada isku fahmayno aada ugu hadli weydaan ama aada ugu qori weydaan?" Kelmadaha laba siyaabood baynu usoo qaadanaa. Marka koowaad, fiidooyada noocaasa waxaynu u gelinaa keliya maadaama oo aynaan ishor fadhiyin ama aynaan si live aanan usoo fadhiisanayn barnaamijka, inay clipka inoo qurxiyaan, waana waa tips-ka ayaynu ka dhiganaa oo iyaga ayaynu ku qodobaysanaa. Waa qodobka labaad, cidda iska dhalinyarta ahee runtii u badan kanaalkeennan in markaa kelmadda ay garanayaan ay xusuus u noqoto, kelmadda aanay garanayna ay underline garaystaan. Taasina iyaduna waa mid meesha ku jirta. Laba qaybood baynu ku qornaa. Marka aynu xagga medicalka ka hadlaynana, kelmadaha inta badan medical terminologyga aynu yara underline garaynaa. Markan videogan oo kale aynu ka hadlaynana, waxaynu qodob ahaan usoo qaadanaa khataraha iyo dhibaatada iyo iminka qofku hagardaamadan iyo qaabkan uu kuu liicinayo, qaababka uu samaynayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo, oo iminka shan aynu ka soo qaadan doono ayaynu ku qornaa luuqadaas. Laakiin luuqadda aynu ku faahfaahinayno, aynu kaga dhargayno ee iliyo baalba aynu kaga tuurayno ee adigoo ka xaqabla aynu ku kala tegaynaa waa afka Soomaaliga. Ee dabcan si aynu ula soconno, raallina aynu ku kala ahaano, aynu u guda nimaadno. Markaa qodobka koowaad haddii aynu u nimaadno ee lagu yaqaano qofka dhagarta ku dhigaya, waxa uu sameeya wax loo yaqaano flattering. Waa fake praise, waa ammaan beena. Ammaan beena buu kuu samaynaya, dhinacyo badan buu ku ammaanayaa, sidan baatay, qaabkan baatay. Waa marka barashadiina ama haddaad doonto horeba aad isku taqaanaan, oo waa xilliga uu doonayo inuu shabaqa qofka soo gashado. Yacni qofka iminka si specifically uma asiibayno oo ma odhanayno waa ama waa group jacayl ka dhexeeyo ama waa dad markaas saaxiib ahaa oo saaxiibtinima ka dhexayso. Any person buu noqon karaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa uun in aad ogaan karto qofku haddii uu ammaan saayida oo ka badbadina oo markaa kheyral caadiya uu wado, ujeed iyo qasdi buu leeyahay. Waa inaad ogaataa in yar marka laga reebo maaha aynu xilli kale xusi doono. Qodobka labaad, wuxuu isku dayayaa wax loo yaqaano hosting heart, inuu qalbigiisa ku siiyo oo si daacada horo ayuu ku tusinayaa inuu markaa kula dhaqmayo oo kuu jiidhnaxayo oo dhibta iyo dheeftaba kula qaybsanayo, weliba khusuusan xilliyada ay wax ku gaadhaan uu aad kugu danqanayo oo markaas uu maxbuub kuu yahay oo uu ku jecel yahay. Dadkan waxaa ka reeban Dadka ku dhalay ama markaa ehelka lafta iyo dhuuxaad isku tihiin, iyaga kuwaasu way ka madax bannaan yihiin, laakiin waxaynu ka hadlaynaa dadka caadiga ee bulshada iyo markaa dabcan qaraabada qudheedaba qofku wuu noqon karaa, laakiin waalidka isaga ammaantiisa iyo arrimihiisu waa wax dhammaantood facts ah oo actual ku salaysan ee maaha iyagu markaas kuwa xaaladahan soo gelaya. Dabcan kuwan waa ay ka reeban yihiin, waana dareemi kartaa baan filaya. Qodobka saddexaad waxa uu isku dayayaa wax loo yaqaano inuu kula sameeyo sharing private, inuu waxyaabaha inta badan u qarsoon ee ugu jira gudaha ayuu isku dhigayaa inuu markaas kuu soo bandhigayo, laakiin maaha kuwo sax ah ee waxa weeyaan waa fake sharing. Yacnihiis wuxuu kuula share garaynayaa privateka uu kula share garaynayaa ee uu iskaga kaa dhigayo inuu kuwii yacnihii arrimihii u qarsoonaa uu kuu sheeganayo si daacada. Wax qaldan buu kuu sheegayaa sidaad adiguna kuwaaga ugu soo bandhigto kuu qarsoon, oo kuwaaga ayuu hunting ku yahay oo uu raadinayaa si uu markaa maalin maalmaha ka mid ah uu kuugu mudo oo uu markaa sirahaaga dabadaha uu soo saaro. Qodobka afraad ayaa runtii waxa ay tahay inuu sameeyo qofka noocan oo kale ahi kulamo deg dega ama wax loo yaqaano regularly meeting ayuu inta badan kula jecel yahay, xataa goobaha shaqada adoo jooga inuu kuu yimaado, inuu xilli kasta ballan kaa samaysto si aad u kulantaan. Qofkani calaamadaha iyo astaamaha lagu yaqaano aynu runtii aada ugu soconnaay, waxa uu sameeyaa wax loo yaqaano respect and offer wealth. Waxa uu kuu soo bandhigayaa ixtiraam, tixgelin, maamuus iyo qadarin. Waxaa kaloo uu kuu bandhigayaa xataa inuu hanti, maal iyo masruuf kuu ballanqaadi karo. Arrimahaasoo dhan ujeedkiisii waxay tahay isagu qasdi uu leeyahay iyo ujeedooyin uu socdo. Haddaba qofka noocan oo kalea markaad calaamadahan iyo astaamahan aynu ku aragno aada aragto, maalinta aada weydo, finally markay waxaasoo dhani ay u complete garoobaan ee uu under hoosta ka xariiqdo meeluu maray, automatic block baa ku dhacaya oo sid ayuu isku xidhaya aada moodeyso inay qafladi ku dhacday ama markaa qofkii la waayay. Araggiisa, muuqiisa iyo meeluu ka hadlayo oo dambe oo iskugu iman kartaan ma jirto. Haddaba dadka noocaas ee calaamadahaa leh aynu tilmaamnay inay ammaanta beenta ah ee aadka u faraha badan ay shubayaan, qalbiga sida markaa uu kuu siinayo aan daacadda ahayn ee uu iska dhigayo inuu ku siiyey, uu kula share garaynaya arrimaha privatekiisa laakiin aan saxda ahayn, uu kaaga codsanayo kulamo aad markaa ku wada qaadanaysaan waqtiyo iyo sheeko iyo time, laakiin uu doonayo inuu markaa ku helo sirahaaga iyo markaa ujeedka uu leeyahay ee uu markaa qofka ka qastiyayo, uu kuu soo bandhigayo ixtiraam, maamuus, qadarin, islamarkaana uu awoodi karo inuu kuu soo bandhigo ama goobaha iskugu timaadaan inuu dabaro, inuu maal iyo lacag sidoo kale iyagana uu kugu laaco ama markaas uu kuu soo bandhigo. Arrimahaasoo dhan oo dhammaantood fake ah ama wax markaa false ku samaysan ay yihiin, qaabka qura aad ku ogaan kartaa waxa weeyaan qofku aad kaga taxadari kartaa baan ujeedaa, tan waa kuwaad ku garanaysee. Haddaba qaabka ugu culus ee qofkan aad ku ogaan karto, islamarkaana si fudud daaqadda aad uga saari karto, noloshaadana aad runtii kaga delete garayn kartaa, isaguna uu iskaga tegi karaa, uu ku arki karaa inaad ka shiisho sarrayso. Qorshe kasta uu kuu soo bandhigo waxaad hordhigaysaa wax loo yaqaano future planning, qorshe mustaqbaleed oo arrintaa uu ka leeyahay iyo qaabka uu dabarayo ama qaabka uu qofkaasu doonayo inuu hawsha u gudo. Qofkani wixiisu waa wax temporary ah, in future la taabsiiyo maba ogolaba ama mustaqbal lagala hadlo maba doonayo. Mar allaaliya markaad tidhahdo arrintaa sidaynu u wajahnaa mustaqbalka, qaabkaynu u galnaa, qorshaha aad adiga kaaga meel yaallaa waxay maxaa inooga meel yaalla, dib u gurasho ayuu samaynaya. Waa calaamad cadoo ku tusinaysa qofkaasi inuu markaa qof dhayal iyo dhalanteed ku jira inuu yahay. Dabcan intaas ayaynu kusoo ururinaynaa, kaga tegaynaa clipkeenii motivationka ahaa ee markaas runtii dhiirigelinta ahaa ee aynu doonaynay inaynu isku xasuusino dadka laga yaabo khataraha nololeed ee xilliyada qaar dadka inay dhaawacaan qalbiyadooda ama howlahooda ama mustaqbalkooda ama markaa caqligooda. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.